Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabta meel baa joogteen. Waxaad leeyahay farxad, bashbash iyo barwaaqo igu noolaada. Akhyaarta, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Akhyaarta, maanta waxaa miiska noo saaran sheeko cabsi cabsi ah, aad iyo aad u cabsi badan. Maraba sheekadan cabsi cabsida inaan ka hor dhaco, toosa u gelaynaa. Marka intaan qisada u gelin, waxaan idinka codsanayaa channelkeena subscribe noo saartaan, noo sii share garaysaan, asxaabtana aad gaarsiisaan, like-tane noo badisaan si muuqaalkan guri walba looga daawado. Akhyaarta, aad u mahadsantihiin. Sheekadan waa sheeko cabsi cabsi ah, aada u cabsi badan. Waxay ku dhacday gabar aada u qurux badan, Ilaahay qurux siiyey, u dhammaystiray qurux, maasha Allah, jamaal, maasha Allah, Ilaahay quruxda adduunka siiyey. Gabadhan waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed iyo hooyadeed ay la nooleed. Hooyadeed aabaheedna keligeed ay caruur ka dhaleen, keligeed ay caruur oo dhan ka haystaan. Marka maadaama keligeed ay caruur oo dhan ka haystaan, gabadhii way koolkoolin jireen, aad iyo aad u koolkooliyeen gabadhii. Si fiican loo koriyey, wax alaala waxay u baahatay bay siiyeen. Qoyskana waxay ahayd qoys dhaqaale haysto, laakiin owlaad Ilaahay wuxuu ka siiyey halkan gabar. Gabadhii ku dadaaleen, wax walba siiyeen, waxbarashadeeda ku dadaaleen. Gabadhii ayadoo qurux u dhalatay, haddana quruxdeeda qurux sii dhashay, maadaama dee waalidkeed wax walba u baahato ay siiyaan, koriinsho fiican ay heshay. Gabadhii marka ay qaangaartay, ay gaartay waqtigii la guursan lahay, waalidkeed waxay ku fikireen inay gabadhooda u guuriyaan, maadaama dee caruur kale haysanin, si ay u helaan awlaad ay waalid u yihiin, awoow u yihiin, ayay u yihiin, si u helaan waa inay gabadhooda u guuriyaan sida ugu dhaqsiyada badan. Waalidka marka way isku waafaqeen marka in gabadha loo guuriyo. Hooyadeeda marka maalin maalmaha kamid a gabadha waxay u kaxaysay aroos. Aroosaa looga yeeray, gabadheedana hore usii wadatay. Arooska marka dumaraa iskugu imaanaya, dumar aada u fara badan. Gabadhii arooska markay imaatay, dumarkoo dhan waa ka dhex muuqataaba, ilaan gabadh qurux badan waaye, dumarkoo dhan way ka dhex muuqataa quruxdeedii, maasha Allah. Qof walba markuu gabadhii u arkaa, ilaa qofka markuu aada u qurux badan yahay ishaa ku dhacaysa mugtaa, la wada arkaa, qof walba arkaaye, qof walba ishoo la raaca, waa war gabadhan qurux badanaa, maasha Allah, qof walba yani saasuu leeyahay. Marka maamo maamooyinka meesha yimid ka mid ah aa gabadha hooyadeed u timid. Markaas waxay dhahday, "Maasha Allah, gabadha adimaa dhalay?" "Haa, waa gabadh aad u qurux badan, maasha Allah. Walaalay, gabadhan waxaan la jeclaaday family aada u qurux badan oo maasha Allah, yani aada u wanaagsan, quruxdii nooga dhigtay gabar, yani family aada u wanaagsan oo aada u fiican, wiilaa u joogo, yani wiil aada u fiican, asagana akhlaaqdiisa aada u fiican tahay aan u hayaa, ka waran, se u aragta?" Markaasay dhahda, "Haa." Awalba dee maamada way rabta soomaa gabadheeda in loo guursado ama laga soo doonto. Waxay dhahda, "Maasha Allah, diyaar waaye, iska soo fiiriya gabadhiina, waa kaasaa, waa iimaan kartii waqtigaa rabtiin." Islaanta marka waxay wacday reerkii, la hadashay, waxay dhahday, "Haye, gabadhaan idiin hayaa, waana idinka soo arkay, waana arki kartiin, idin kaletiin, waa ammaan kartiin, oo quruxda Ilaahay uu siiyey, maasha Allah, aad u qurux badan, marka iska soo arki kartaane, bal imaada." Maalin ay ballamiyeen cidda. Marka waxay dhaheen, "Diyaar waaye, maalintaas oo kale hadday cidda diyaar liyan u imaanaynaa." Maalinta reerka la balamiyey ay imaadeen, gurigaa lagu soo dhaweeyey. Cabaar markay xoogaha la sheekeystay, gabadhii hooyadeed waxay ku dhahday, "Soo wiilka kuu arko waxaa qaadaa cabitaan, soo wiilka kuu arko cabitaan waa inaa qaadid, cabitaan ugeey meesha, markaad kadis kusoo laabo, aragtidaa lagaa rabaa in lagu arka basi." Wiilkana meeshuu fadhiyaa, asaga iyo waxaa fadhiyo iyo waalidkiisa ama waalidiintiisa meesha la fadhiyo, familigiisa. Gabadhii way soo gashay, cabitaan ayadoo wado guriga soo gashay, cabitaankii dhigtay, way laabatay. Wiilkii marka meesha laga raba gabadhii inuu isha la raaco ama uu fiiriyo, maba fiirinayo wiilkii gabadhii, maba fiirinayaba, hoosuu iska fiirina. Way yaabtay marka maamadii wiilka dhashay, maamadii wiilka dhashay way yaabtay. "Waryaa, maxaa kugu dhacay? Gabadha maa fiirisid? Gabadha maa fiirisid? Maxaa kugu dhacay?" Show markuu iridda ay kasoo gashayooba aragtida koowaad oo arkay gabadhi, aragtida koowaad oo arkay gabadhi. Marka fiirid labaad maba fiirin, hoos iska fiiriyey. Familiga marka hooyadii waxay dhahday, "Waryaa, gabadha maa fiiris? Maxaa noo ceebanaysa? Gabadha fiiri, iska fiiri, waa jaanis, fiiri gabadha no inay ku qalanteen kale." May, hadal dhan wuu dhihi waayey wiilka, shib iska yiri, iska aamusay. Familigii gabadhi markay baxday oo wiilkii Gabadhii wuxuu la hadlay hooyadiis, wuxuu yidhi: "Hooy, meeshaan naga wad gabadhaan, gabadha aan ku qancay ma aha, meesha naga wad." Maxay dhahday? "Sababta maxay tahay?" "Maya, anaa kuu sheegaye, bal meesha naga wad, meeshaan ma kugu sheegi karay." Faamiligii iyo wiilkii waa israaceen, si degdeg ay ku baxeen. Marka reerkii ayagoo way macsalaameeyeen bas, laakiin wax kale usan sheegin, irida ka baxeen. Gabadhii hooyadeed way yaabta marka: "War maxaa ka khaldan faamiligan? Maxaa jiro? Gabadhi waa ka helnay, kama helin, waan soo doonanayna, ma soo doonanin, wax ma dhihine, si wax u jiraan, maxaa ka qaldan ciddaan?" Way yaabta maamada marka, aada u yaabtay maamada. Marka reerkan kusoo xirtay wacday, waxay ku dhahday: "Walaalay, faamiliga ii soo dirtay way imaadeen, gabadhi way arkeen, wax kelmad ah oo waa rabnaa, waa soo doonanayna, ma rabno, ma soo doonanayna, wax kelmada ay dheheen malaha, way iska baxeen, way islaameen, way iska baxeen. Walaalay, bal faamiliga maxaa ka qaldan?" Waxay dhahday: "Dhib malaha, anaa wacay, la hadlayo bal waxa ku dhacay." Way la hadashay, war fiican maysan u sheegin, waray ku qanacdo maysan u sheegin. Waxay dhaheen: "Wiilkeeni kama helin gabadhiina, gabadhii sidaa noogu soo tilmaamtay ma aha, waa kama helin, waa kaas waayahay." Maamada markaa gabadhii, islaantii hooyada, gabadhii hooyada way soo wacday, waxay dhahday: "Faamiliga saas sheeganaya, saas miyaha? Okay, iska daa, ilaa dhib ma laha." Adi dhowr maalmood markii la joogay, haddana family kale gabadhii soo doontay. Gabadha dee gabadh la deyn karo ma aha, gabadh aad u qurux badan waay. Family kale soo doontay oo maamadii kusoo xirta. Haddana familigaa yimid, waa la fadhiisiyey, maasha Allah, si fiican loo wada sheekaysa gabadhiya. Marka waxaa la yiri: "Cabitaanka qaado, siida wiilka uu ku arko oo yani shakligaagii uu arko, cabitaanka qaad, geey, kasoo laabo." Gabadhi cabitaanka qaaday, way geysay, way soo laabatay. Markay soo laabatay, wiilkii maba fiirinaya gabadha, wiilkii gabadha ma fiirinayaba, wuu ka khalkhalay, wuu cabsaday, aad wuu cabsaday. Marka maamadii ama faamiligii la socday gabadha wiilka way yaabay. Marka wiilkii waxay arkeen fiigtaalsan oo gabadhii aan indho u dhamaystiri karin, wareersan. Markaas waxay dhaheen: "Maxaa kugu dhacay? Gabadhii dee way kugu timid, waana adiga dham si u fiigtaalsantahay, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu uga sheekay sheekadii, wuxuu yidhi: "Gabadhii yani sida aan u malaynaya ama sida aan yani adinka u malaynaysan gabadha maba ahaba. Adinka waxaa laga yaabaa si kale inuu aragtay, laakiin aniga si kala u arkaaba, yani ima qancin gabadhan." Saas miya ahaa? Marka waxay dhahan: "Dee qof aan ku qancinayn ama ku qancinin dee cid kuwa qasbaysay, maca salaama." Marka waa ka tegaynaa reerkan. Sidii markaa reerkii ayagoo waxba heshiisiya la qaadanin waxay dhaheen: "Bas waaye, gabadhiina waa aragna, laakiin basay naga tahay, waa iska tegaynaa." Haye, maamadii gabadha dhashay ama kaagaa ku siyaaday, way yaabtay: "War gabadheeda waa gabar qurxan, maxaa ka qaldan? Wax dhiba ma haysto, jawigeeda waa caadi, maxaa ka qaldan?" Way aaday u yaabtay gabadhii. Markaa maadaama dee gabar aada u qurux badan tahay, family kalaa yimid, sidii haddana dhacday. Family kalaa yimid, haddana sidii aa dhacday. Faamilo badanaa yimid, family walboo yimid oo imaadaba wuu iska tegi, family walboo imaadaba wuu iska tegi. Maamadii marka madaxaa wareeray, way yaabtay: "War gabadhaada sida adiga u aragtay dadkuma arkaan miyaa?" Way yaabtay marka, way shakisay, aada u shakisay. Maamo marka ay saaxiib ahaayeen, saaxiib gaar ahaayeen, ay la hadashay ee waxay ku dhahday: "Walaalay, sheekadaasaa igu dhacday, faamiliga gabadhii iga soo doontay, ayagoo gabadhii heshiisii waxba isla gaarin iska tageen, ku kalaa yimid, family kalaa yimid, family kalaa yimid, dhowr faamilaa yimid, wayna iska tageen, wax jawaabna lama siinin. Ee walaalay, maxaan sameeyaa?" Markaasay dhahday: "Walaalay, ani gabadhaada anaa aqaanay, wiilkaygaama u rabaaba, wiilkayga aan u rabaaba, wiilkaygaa qaangaaray, wiilkaygaaba guursanaa u rabaa." Maamada marka way ku farxday, waxay dhahday: "Waaw, waa ku garanaya adi gabar walaashii saaxiibtii aad tahay, haddii aad wiilkaaga u rabtid, maasha Allah, meel fiicanaa ka bixisa, khalaas, bal wiilkaaga arrinta la socodsiiye oo u sheeg." Maamadii wiilkeedii u tagtay, waxay dhahday: "Waryaa, may maqlay? Gabadhii maamadii heble aheed oo habarita ahayd, haa, mataqaana? Haa, gabadheeda aan kula rabaa." Markaasuu yiri: "Hooy, diyaar aan ahay, gabar qurux badan waaye gabadhaas, waa kula rabaa." Haye, diyaar. Maamadii kale la soo hashay, waxay dhahday: "Wiilkii anaga waa soo soconaa, isdiyaariya."
Soo raaceen, gurigay imaadeen. Guriga markay imaadeen, wiilka marka iridda markuu saa usoo furay, qaybta saalada, qaybta fadhiga, markuu iridda saas usoo furay, asiga hooyadiis saa kasoo horeeyay, saa markuu iridda usoo furay, wuxuu arkay gabadhii xagga fadhiso iyo maamadii xagga fadhiso. Maamadii marka wuxuu ku dhahay, "Gabadhii waa taasaahe, agteeda fadhiiso dee, waa kaasaa." Markaasuu wiilkii isla markiiba markuu ogaaday inay gabadha taas tahay, isla markiiba iridda usoo xiray, qab soo siiyey, bahal orodna waa ku dhufay, waa cararay wiilkii. Maamadii ka daba qaylis, "Waryaa, maxaa kugu dhawaa?" Wuu cararay, gurigiisa orod ku tagay. Maamadii wiilka dhasho ama kaagsanoo yaaban, maamadii ay saaxiibaan la hadashay, waxay dhahay, "Bal wiilka waxaa ku dhacay ma aqaanee, wuu cararee, bal aan u tagay, sug, waa anaa arrintaas ogaanaa." Wiilkii ka daba tagtay, gurigay ugu tagtay, way canaanata, "Waryaa, dabaal maataa, doqonyo, maxaa i ceebeys, dadka hortooda igu ceebayso, wejiga iga fiiqday, doqon yahow, haddaad rabi gabadhi maxaa waa rabaa ii dhahda, ii raacday." Markaasuu wiilka wuxuu yiri, "Hooyo, aniga soo hooyadii ma tihid, soo ima dhalin hooyo, soo intaas ima soo korinayn hooyo, ani ma goda igu ridaysaa?" Markaasay maamada dhahda, "May, godka uma rid, wiilkii maxaa kugu dhacay?" "Hooyo, qofkaa ii geysay waxaa ii geysay duq waayeel ah oo wejigeeda miimiin leh oo tin cad leh oo waayeel ah oo tacbaan ah hooy ii geysay. Ani marka hooy ma kaa mudanahay inaad qof waayeel ii geysid oo iga dhigtid gabar qurxan? Hooyo, may, waxaas ma jiraan. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Waxaas maa, gabadha waa gabar aan aqaano, gabar qurux badan." "Maya hooyo." Maamada habarirtee waa garanaya, gabadha ag fadhiisa sooma, qofka ag fadhiisa maaha, qof waayeel ahayd. Hooyo, indhaha maxaa kaaga dhacay? Qof waayeel ahayd qofkaas. Maamadii wiilkii dhashay way shakisay, way shakisay, aaday u shakisay, way yaabtay. Wiilkaagii maxaa ka qaldan, maxaa ku dhacay? Sheekooyinka hore marka kusoo dhaca maamada oo faamiladii guriga ka carari jiray oo gabadhii yani taariikhda ay soo martay gabadhii dhan ay soo xasuusatay. Maamadii ku laabatay marka, maamadii ku laabatay, waxay dhahday, "Walaaley, gabadha meel cilaaji geey, quraan saar." Markaasay dhahday, "Gabadheeda waa caafimaad qabtaa, waxna kama qaldan." "Mayeed, ku tijaabi, cilaajka geey walaaley, waxaa laga yaabaa inay wax jiraane." Saas miya? Haa, okay. Maamada marka gabadhii cilaaji geysa meel oo qur-aanka lagu saaro oo jinnigii waxaas qur-aanka looga saaro ay gabadhi geysay. Gabadhi qur-aan la saaray, sameecado waaweyn oo sheekha ku daaray, qur-aan ku akhriyay, qur-aan jahriya ku akhriyay. Gabadhi way ilimaysay. Meeshana waxaa fadhiyo gabadhii aabaheed iyo hooyadeeda meesha fadhiyo, way arkayaan gabadhii way ilimaysay, way ilimaysay, way ooysay, way ooysay. Hay, way yaabeen marka faamiliga, war gabadha maxaa ku dhacay? Way ooysay gabadhi, way ooysay, cabaarsay ooysay, qur-aanka laga dayn waaye ee haddana ooyin ku dhufatay, way aada u qaydisay. Marka ilina ka daysay, marka afkii furatay, way qaydisay, way ooysay, way dhulka ku galgalatay. Qur-aanka markii uu adkeysa weysay, marka dambe waxay dhahday, "Qur-aanka iga joojiyo, waa hadlaa, qur-aanka iga joojiyo, waa hadlaa, qur-aanka iga joojiyo, waa hadlaa," ay dhahday. Qur-aanka la damiyay. Haye, sheekha wuxuu yidhi, "Hadale, yaa ahayd, maxaa ahayd?" Markaas wuxuu yidhi, "Jinni aa ahay, jinni aan ahay, gabadhaan anaa soo raacay." Markaasuu sheekh wuxuu yidhi, "Intee ka soo raacday, maxaase ahayd adiga?" Markaasuu yidhi, "Ani jinni ahay, gabadhaan waan jeclaaday, gabadhaan aad aan u jeclaaday. Waxaan ku jeclaaday, waxaan arki jiray qolkeeda habeenkii way soo qabaysanee, dhar aada u qurux badan oo maasha Allah ay soo gashanee, way yacni maraayaday tagay, catara iyo barafuune marsane, tintay shallaysane, way seexane. Quruxdeedaan ka helay gabadhan, habeen walbane waan daawan jiray, aadaan u jeclaaday. 2 sannadood aan gabadhan daba socday oo ilaashanayay gabadhan. Faamilaa soo doonay, caailooyin badan aan soo doonay, anigaa ka hor istaagay inaysan guursanin, anaa ka hor istaagay. Waxaana iskaga dhiga faamil walba soo doono, waxaan iskaga dhigay, maadaama anig dhex deganaa gabadhi, waxaan iskaga dhigay duq waayeel ah, duq waayeel oo cutushe oo qofka markuu arkaba ka naxayo, ka amakaagayo, ka cararayo aan iskaga dhigay. Mar alaale markii faamiliga tagaane, Caadi sideeda caadiga kusoo laaban jirta gabadha. Saasaan ku hayn jiray. Ma ogoleen inuu gabadha qof iga guursado oo qof gabadha soo doonto, ma ogoleen, waa diidanay. Intaasoo yani sanane anaa ilaashanay, labadaas sano oo dhan anaa ilaashanay. Sheekha wuxuu ku yiri markaa, gabadha ma ka baxaysaa mase waan ku gubaa sameecadahayga iyo qur-aankaygaan daartaa, mase gabadha waa ka baxaysaa? Wuxuu ku yiri, waa ka baxaa, hay cadaabin, waa ka tegaa, khalaas waaye. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi, haye, ballanaan kala gelaynaa inaan mar dambe usoo laabanayn. Wuxuu yidhi, haye, ballanaan kala gelaynaa. Markaas wuxuu ku yidhi, jinni muslimaa taha mase gaal? Wuxuu yidhi, jinni muslim ahay. Haye, anigana muslim ahay, ballanaan kala gelaynaa. Ballanaan kala galeen. Wuxuu yidhi, mar dambe usoo laabanay. Sidii uga tagay marka jinka. Gabadhii maasha Allah way caafimaaday. Gabadha mar walba marka yacni kama muuqan jirin, wuu ilaashan jiray bas, wuu la socon jiray. Markuu cabsi dareemo oo isdhaa gabadha waa lagaa guursan rabaa, oo wuxuu inuu galo wuxuu iska dhigi jiray yacni qof yacni waayeel ah uu iska dhigi jiray si dadkay uga kala cararaan. Gabadhii gurigaa lagu soo celiyey. Dhowr maalin markay joogina maamadii aa u timid. Maamadii dee wiilkii ugu dambeeyey ee usoo dooneysay wiilkeeda ee gabadha usoo dooneysay aa u timid. Waxay dhahday, haye walaashii, kawar gabadhii markii cilaajkaa geysa xaalkeeda soo noqday, maxaa isbedelay? Marka waxay dhahday, walaal ma aqaana dee, jawigeeda waa iska caadi, gabadhii wax isbedelay ma aqaana, laakiin shiiqii markaa meesha fadhina dee arrintaasaa dhacday, arrintaas aa dhacday oo gabadhii waxaasaa ka dhex qeyliyey, shayaadiintaas iyo waxaasaa ka dhex qeyliyey, jinkaasaa ka dhex qeyliyey. Wuxuuna sheegay jinkaas inuu ilaashin jiray gabadhan oo mar walba iska dhigi jiray duq waayeele oo dadka markay soo doonaan iska dhigi jiray, oo macnaha saasuu sheegay. Saas miya? Haa, okay, hadda way ka baxeen soo maaha? Marka waxay dhahday, haddaan tijaabinaynaa marka ina waxaas run yihiin inay ban yihiin, haddaan tijaabinaynaa oo wiilkeygii aan u bandhigaa haddane. Laakiin intaa wiilkeyga u bandhigin, sawirka gabadha isii, waa u geynaa wiilka, waa tusaa, waxaa leeyahay gabadha sawirkeeda waa kana, bal arag. Maamadii waxay dhahday, haye diyaar, waa kana, sawirkeeda qaado. Maamadii sawirka qaada, wiilkii u geysa. Waxay dhahday, haye wiilkay, gabadhii rabaa inaan kuu doono, gabar. Maya, maya, maya hooy, gabadhii ay doona tii hor hooy, taas gabar ma aha hooy, ma inacday, waa duq waayeel. Markaasay dhahday, horta sawirkaan fiiri. Sawirkii wiilka fiiriyey, wuxuu arkay gabar qurux badan. Markaasuu, hooyo, gabadhan hadday tahay waa rabaa, laakiin gabadhii maamadii waa yeesha ahayd, haddaa ii wadid ani ma rabo. Markaasay dhahda, hooyo, wax qaladaa aragtay, si khaldana wax aragtay, bal maantana keen soo arag, haddani maantana keen ee soo arag. Sidii marka wiilka kusoo raacay hooyadiis warkeeda ayadoo leeyahay soo raacay. Waxay imaadeen gurigii. Iridda markuu iska furay, iridda markay soo fureen, gabadhii arkay sawirkii, gabadhii waaba isleeyihiinba, maasha Allah. Wiilka aada ugu farxay. Isla markii wuxuu yidhi, waaw, waa ogolahay, gabadhaan waa gabadhaan raadinayay, waa guursanaa. Toosoo gabadhii aa loogu meheriyey, arooskoodaa dhacay, way degeen, maasha Allah, family deganay noqdeen. Marka khiyaarta, waxaa jiro jin oo yacni la yiraa jin alxub. Waxaa waaye waxbuu jeclaana, qofka uu jeclaadane, gabadha uu jeclaado lama guursan karo, lama guursan karo gabadha uu jeclaado ilaa jinkaas laga saaro oo qur-aan looga saaro. Inta uu ku jiro gabadhaas lama guursan karo, asaa ilaashanayo. Qofka uu soo dhawaadane bahalow iskaga dhigaa. Jin saasaa jiro. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan jinkaas oo kale inuu haleelay ku dhacay. Khiyaarta, sheekadeenii intaasay ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Leegta noo badiya si muuqaalkan guri walba looga daawado. Intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo, dhammaantiin waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.